Shalayto waxoogay maaragtay rabshado yaryar oo ay dad maaragtay maxasa oo u badaneen caruur iyo dumar ay maaragtay dhigeen baa jira, oo aan maaragtay wax ujeedo iyo kajeedo ay leedahay ilaa hadda aan maaragtay la garanin oo aan jirin. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Burco waxaan u diraynaa halkan fariin inay maaragtay nabadgelyada ilaashadaan, oo dadkaasoo runtii ay tuug iyo dad maaragtay raba inay meheradaha dhacaan ay ku hoos dhuumanayeen, oo inta badan hawsha involved ku ah oo wadi ay jireen, inay ka feejignaadaan oo ay maaragtay boliiskana la shaqeeyaan marka arrimo noocaas oo kale ay yimaadaan ayaan u dirayaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa wixii ku saabsan nabadgelyada xukuumadda ka mas-uula, ciidanka boliiska iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nabadgelyada ka mas-uula guud ahaan. Sidaa daraaddeed cid kasta oo isku dayda inay sameeyo ama abuuraan falal nabadgelyo darra ah oo ay kula kacayaan nabadgelyada ka jirta maaragtay dadka ganacsatada iyo hantidooda iyo wixii la mid ah, waxay ka qaadaysaa xukuumaddu tallaabo adag bay ka qaadaysaa, boliiskuna shaqadoodu ka qabsanayaa. Aada iyo aad baan runtii u ammaanayaa ciidamada boliiska iyo ciidamada militariga shalay howlgalkaa soo afjaray, iyada oo aan hal qof oo dhaawacmay iyo hal qof oo wax kala gaadheen aanay jirin, oo runtii si taxadar leh oo muwaadinimo ku jirto oo tudhaale ku jirto rabshadii ay maaragtay usoo afjareen. Waxaan se halkan ka sheegaynaa inaan mar dambe loo dulqaadan doonin.
Hawshaasi ma yareen, waayo publishinka ka soo qayb galay ee hawshaa waday markaad eegto ilaa iyo halkay taagnaayeen aad bay u badnaayeen. Waa idiin sheegaya, aad baa loo badnaa. Inamada hawshan abaabulkeeda lahaa iyo dumarka yaacayay, wax alla iyo ujeedda ay lahaayeen runtii maanaan fahmin. Annaga ciidan ahaan 26 askari oo saraakiil ku jirta ayaa dhaawac shalay la gaadhsiiyey. Somalilantu dhagaxa biliiska way la taqaanaa, laakiin mar bay ogaan doontaa ay dhagaxa ka gaabsan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. 26 baa ku dhaawacmay, saraakiil iyo askari isugu jira, iyagoo ku dadaalaya inay amniga sugaan. Runtiina ciidanka biliiska iyo ciidanka militariga oo goor dambe noogu yimi, iyaga labadaba waxaan uga mahadnaqayaa habkii wanaagsanaa ee loo dejiyey magaalada. Ciidanka iyaga biliiska saacaddii ay ku bilaabatay labadii oo wax laba ahayd ilaa lixdii hawshaasaan waday. Waxaanu ku dadaalay raggaa dhaawacii inaanay xabad ridin oonay shacbigaa waxba yeelin, waana ku guulaysanay. Waa lix urur, kamaanaan dhex bixin, dhinac walba waa ugu jirnay. Ciidanka amar baanu siinay, waa kuwa iyagii dhagaxa lala dhacay la laayay. Haddana shacbiga reer Baxumud baanu sheegayaa, waan kala hadlayaa. Waxaa weeya nabadgelyadu waa qaali. Nabadgelyada wax ka qaalisan yani nolosha bini aadamka waa lafdhabarteedii weeye. Qoladeennan ma taqaana reer waqooyiga, qolada koonfur baa taqaana oo yidhaahaa nabadaa naas la nuuga leh, nabad naas la nuuga leh. Nabaddu waxa weeyaan jiritaanka ummadeed bay asaasi u tahay, jiritaanka ummadeed bay asaasi u tahay. Waxa weeyaan shalay khaladaadka dhacay baa waxaa ka mid ahaa inamada ciyaalka iyo ciyaal u badnaa markii dambe ee yaacyaacayay iyo qolada kale, marna waxay ku xagganay deegaanka dadka ku nool ee xaafadaha iyo kulba dhinac ugu yaacayay. Waxyaalaha mudaharaadkan laga cusub wax weeyaan saan ugu dhex jirnay aanu san iyo dhibaato u iman